من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. Darsigan wuxuu ka bilowdaa aayadda 70aad ee Suuratul Anfaal ka mid ah. Aayaddan sabab nusuulkeedii wuxuu ahaa waxay kusoo degtay dagaalkii Beder marka uu dhacay. Waxaa dadkii la qabtay ka mid ahaa Cabbaas oo nabiga adeerkii ah. Wuxuu watay 20 wiiqyadood oo dahab ah. Markii dambe la yidhi hal ismadax furto oo cid walba wixii ay hayso, yani madax furashaa laga rabaa ha bixiso. Lacagtan markii uu watay lagu qabtay ee dahabka ahayd, yacni looma xisaabinin, lacag hor leh ayaa laga dalbaday inuu bixiyo. Weliba waxaa lagu sii kallifay si loo sii daayo inuu lacag ka bixiyo laba wiil oo uu adeer u yahay. Markaasuu ka bixiyey, wuxuu bixiyey 80 owqiyadood oo dahab ah. Markii lacagtaasi laga qaaday, dahabkaas markii laga qaaday Cabbaas oo nabiga adeerkii ah, yaa wa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiguna uu yidhi u laban laaba Cabbaas fidyada, u laban laaba, yani dadka intaad ka qaadaan laban laabkeed kasii qaada. Taas waxay kutusaysaa waxyaabaha dadka ay kusoo istaagaan ee mabaadi'da ay ku rumeeyaan ayaa waxaa kow ka ah qofka hogaamiyaha ah dadka qaraabadiisa usoo dhow markii uu yani dadka ay la sinmaan, ama haddayna la sinnayn xataa markii yacni wax la kor saarayo oo takaaliifa ayaga loo badiyo. Taasi waxay kutusaysaa hogaamiyaha daacadnimadkiisa. Laakiin markii qalinka laga rafciyo qaraabada madaxda oo hadday wax leeyaan la yidhahdo madaxweynuhu la dhashay ka leexda, haddii ay wax la siinaayana loo badiyo oo la yidhahdo bulshada inteeda kale uu ka sarreeya ay madaxweynahay qaraaba yihiin ha loo tuuro, taas wax soconaya ma aha. Nabiga sal allahu alay slam suu u maamulay maxaabiistii, adeerkii oo maxaabiista ka mid ahay markuu arkay wuxuu ku yidhi inta laga qaadayo dadka labanlaabkeed ha laga qaado, u laban laabo ayuu yidhi Cabbaas fidyada. Markaasay lacag badan ayay ka qaadeen. Markii lacagtii laga qaaday yaa Cabbaas wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu ku yidhi sal ly slam, laqad taraktanii, waxaad igaga tagtay atakafafu inaan tuugsado Qurayshan Quraysh maa baqiitu inta aan nool ahay. Saan maxaad iigu gashuuri wixii xoolaan hay waad iga qaadaye, waxaad ugu talagashay mi anoo adeerkaa ah inaan tuugsado oo Quraysh ay qaaraan ii ururiyaan, ma sidaasaad iigu talagashay, maxaasaan iigu gashay? Markaasaa nabig wuxuu ku yiri sal lla alay slam, awey dahabkii aad kaga soo tagtay xaaskaaga agtiisa, intan aan hadda kaa qaadnay ma ogiye, dahabka kale ee kaydka ku ah kaas maad cunteed oo si aad u tuugsanaysaa. Markaasaa Cabbaas wuxuu yidhi dahabkeed sheegaysaa. Markaasaa nabig wuxuu ku yidhi soo adigii ku yidhi markii aad soo baxaysay islaantaada, anigu ma ogi waxa igu dhici doona, ilan dagaal baan u socdaaye, haddii ay wax igu dhacaan dahabkan adiga iyo carruurtaada ku noolaada, soo adigii yidhi ma ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi Cabbaas, walaalkay wiilkiisiiyow yaa kuu sheegay arrinkaas? Markaasaa nabig wuxuu yidhi Allahu akhbaranii, Ilaahay baa ii sheegay adigu islaantaada habeenkaas markaad dardaarmaysa wax idin dhex maray. Markaasaa Cabbaas wuxuu yidhi ashhadu annaka saadiqun, waxaan qiraaya inaad run sheegaysid, mana aanan ogeyn inaad rasuul tahay maanta ka hor. Marka sidaad ku ogaatay yani aniga islaanteeda habeen madow waxna dhex maray Ilaahay baa kuu sheegay, marka saasaan yani ku ogaaday inaad rasuul Ilaahay tahay. Markaasuu soo islaamay, labadiisii wiilna ee adeerka u ahaana wuxuu amray inay soo islaamaan, way soo islaameen. Markaasaa aayaddan soo degtay oo ah yaa ayuha nabiyu, nabiyow, qul waxaa tidhaahdaa liman fii aydiikum, gacmihiinna kuwa ku jira oo min al asraa maxaabiista, waxaad ku tidhaahdaa in yaclam illaahu, Ilaahay hadduu og yahay fii quluubikum quluubtiinna khayran khayr hadduu ku og yahay, yu'tikum wuu idin siin khayran wax ka khayr badan mimaa ukhida minkum wixii la idinka qaaday, wayakfir lakum dembigiinnana wuu dhaafi. Yacni Cabbaas waxaad ku tidhahdaa waxbaha calaacalin, haddii yacni Ilaahay qalbigiina khayr uu la doonay wax ka fiican wixii aad bixisan ayuu idin siin. Sidii ayayna noqotayoo hadda lacag baa laga qaaday, dahab baa laga qaaday Cabbaas. Ilaahay wuxuu ugu beddelay qalbigiisa inuu iimaan kusoo rido oo mu'min uu noqdo. Marka iimaankani lacag kasta wuu ka qaalisan yahay. Marka waxaad ku tidhahdaa lacagtan yadaa laydinka qaaday ha fiirinina ee faa'iidada aad hesheen fiiriya inaad mu'min noqoteen oo janno aad geli doontaan. Marka xoola maxay kuu taraayaan way macnaha. Yaa ayuha nabiyu, nabiow, qul waxaad ku tidhahdaa liman fii aydiikum, gacmihiinna kuwa ku sugan oo min al asra maxaabiista, waxaad ku tidhahdaa in yaclam illaahu, Ilaahay haddii uu ku og yahay fii quluubikum quluubtiinna khayran khayr hadduu ku og yahay, yu'tikum wuxuu idin siin khayran wax ka khayr badan mimaa ukhida minkum wixii la idinka qaaday, wayakfir lakum dembigiinnana wuu idiin dhaafi. Wallaahu Ilaahay ghafuurun alla dembiga dhaafi oo raxiimun oo naxariista ayuu ahday. Wixii la idinka qaaday oo maal adduunye ah.
Wax ka khayr badan ayuu idin siin, dembigiinana wuu dhaafi. Marka mu'miniin aad noqonaysaan, wixii horan waa laidin dhaafi. Marka inta aad hesheen oo tawfiiqda ah oo hidaayada oo Ilahay idin hanuuniyey ayaa wixii laydinka qaaday ka khayr badan. Wallahu ilahay ghafuur raxiim ayuu ahaadayo, wixii horan wuu idin dhaafayaa. Wain yuriiduu, haddii ay doonaan, khiyaanataka, khiyaanadaada haddii ay doonaan, nebiyow, kuwan oo yacni raba inay ama heshiis kula galaan ama sheegashada ay sheeganayaan dagaalkii inay joojiyeen, iimaan ayaan leenahay, kuwa saas ku dhahaaya, haddii warkan ay sheegayaan uusan dhab ka ahayn oo adiga inay kuu khiyaanaan ay rabaan, wain yuriiduu, hadday doonaan, khiyaanataka, khiyaanadaada haddii ay doonaan, faqad khaanuu llaha, Ilaahay bay khiyaaneen, min qablu, hadda ka hor. Hadda ka hor bay Ilaahay khiyaaneenoo waa iyagii dagaalkii Beder intay isa soo abaabuleen rasuul Ilaahay inay la dagaalaan go'aan ku soo gaaray. Marka kuwan haddii ay ku khiyaanaan, khiyaano hadda uguma horrayso, hadda ka hor ay khiyaano soo abaabuli jireen. Faqad khaanuu llaha, Ilaahay bay khiyaaneen, min qablu, hadda ka hor. Fa amkana, wuuna makaniyey, minhum, ayaga xaggooda ayuu ku makaniyey oo dagaalkii Beder oo isa soo abaabuleen oo khiyaano iyo shirqool ay u socdeen, Ilaahay baa intuu malaa'ig kuu soo dejiyey ayaa wax aad dishaan iyo wax la qabto iyo wax carara ayay noqdeen. Marka hadda hadday mar kale isku dayaan inay ku khiyaanaan oo afkan ay wax kaa yidhaahdaan, uurkan ay wax kale ku haystaan, intuu Ilaahay fadeexeeyo yuu hoostaada keeni doonaa, siduu horay kuu makaniyey oo kale ayuu haddana kuu makanin doonaa. Maxaa yeele jid Ilaahay oo sax ayaad ku taagan tahay. Marka sidaas u ogow, waxba kaama qaadaayaan. Faqad khaanu llaha min qablu, Ilahay bay horay u khiyaaneen oo dagaalkii Beder ayay horay Ilaahay u khiyaaneen oo isku daya inay nebigiisa la dagaalaan. Fa amkana, wuuna makaniyey, minhum, ayaga xaggooda ayuu Ilaahay ku makaniyey oo waxba kayma ayna qaadin. Wallahu Ilaahay caliimun, alla cilmi badan, xakiimun, oo xikmad badan ayuu ahaaday. Ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu, aayadahan waxay ka hadlaayaan marxaladaas muslimiintu ay bilowga ahaayeen inta qaybood ay mu'miniintu u qaybsanaayeen. Markaas waxaa li ina aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu, hijroodeen, ina aladiina aamanuu wahaajaruu, hijroodeen, wajaahaduu, jihaadeen, biamwaalihim, maalkooda, iyo wa anfusihim, naftooda ku jihaadeen, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, waaladiina kuwii aawow dumeen, wa nasaruu, u gargaareen, ulaa'ika kuwaasi bacduhum qaarkood awliyaa'u bacdin, qaarka kale ayay sokeeye iyo xereeyaal u yihiin. Waaladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, walam yuhaajiruu, aan soo hijroonin, maa lakum, idinma sugnaanin, min wilaayatihim, wilaayadooda, min shayin, waxba idinkuma sugnaanin, xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka soo hijroodaan. Wain istansaruukum, hadday idinka gargaar darbaan, fi diini, diinta dhexdeeda, oo noo soo gargaara oo noo soo gurmada idin dhahaan, fa calaykum, korkiina, annasru, u gargaarid ayaa korkiina ahaatay inaad u gargaartaan, ilaa calaa qowmin, qolo korkood ma ogiye, baynakum, dhexdiinna, iyo wa baynahum, ayaga dhexdooda, miithaaqun, oo heshiis uu jiro. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, waa u arkaaye. Yacni mu'miniintu waxay u kala baxayeen qaybta koowaad oo la yidhaahdo almuhaajiruun, qaybta labaad oo la yidhaahdo al ansaar. Waxaa jiray qayb saddexaad oo Maka weli ku maqan oo aan soo hijroonin oo aan Madiine imaanin oo la yidhi walam yuhaajiruu, aan soo hijroonin. Kuwa marka mu'miniinta ee soo hijrooday ee Madiine yimid iyo kuwa soo dhoweeyey ee ansaar la yidhaahdo, waa labadaasi way isleeyihiin oo waa saaxiibo oo waa tol iyo jeel ayay isku yihiin. Laakiin kuwa weli maqan oo Maka ka soo tegi waayey, maadaama ay soo bixi waayeen oo Maka ay ku hareen, wilaayo wax ah oo u yaalla meeshaan male. Yacni waa mu'miniin, laakiin wilaayada oo mu'miniinta kale isku leeyihiin sokeeyanimadka waxay ku xidhan tahay ruuxii soo baxa oo Madiine yimaada. Inta Madiine wada joogta, ama ha ahaadeen kuwii Maka ka yimid oo muhaajiriin loo yaqaano, ama ha ahaadeen kuwa meesha loogu yimid oo Aws iyo Khasraj oo ansaar loo yaqaano, kuwaas way isleeyihiin. Amaa kuwa haray ee Maka aan ka soo bixin ee dhulkii weli uu la sii macaan yahay ee weli meesha sii joogaayey, wax wilaaye ah oo sokeeyanimo idinka dhexaysa male. Laakiin haddii yacni diinta ay haystaan ee mu'minnimada daraaddeed ayagoo Maka jooga loo dhibo oo ay gurmad idiin soo dirsadaan oo ay dhahaan war noo soo gurmada, diinta islaamka ayaa nagula dagaalsan yahay, walaalaan nahay, noo imaada, hadday dhahaanna u gargaara oo u gurmada. Laakiin waxaydan u gurmanaynin oo idan uga gargaaraynin dadka ay ka sheeganayaan ee ishaayaan. Hadday yihiin dad aad heshiis idinku la gasheen oo heshiis inaydan isdagaalin oo idiin yaallo, heshiiskaas ha jebinina ee ayagoon waxaad ku cadaadisaan sidii meesha ay uga soo wareegi lahaayeen, oo waxaad tidhahdaan idinku dadka aad ishaysaan annagu heshiis ayaan nahay, garab idinma siin karno, heshiiska ma jebinayno, annaga mu'miniin haddaan nahay akhlaaq iyo qiyam ayaan leenahay.
Haddii aad rabtaan inaan garab idin siino, meesha ka soo tago oo annaga meesha aan joogno noo imaada, markaas ciddii wax idin yeelaysa waa idinka celinaynaa. Laakiin meesha aad joogtaan inaan idinku soo gurmino oo dadka aad ishaysaanna heshiis uu naga dhexeeyo ma yeelayno. Maxaa yeele dadkan heshiis baa naga dhexeeya, idinkana walaalaan nahay oo mu'miniin baan isla nahay. Laakiin idinkaas soo buuxin waaye meesha aan idinku yani idinku soo gurman lahayn oo inaad soo baxdaan ayay ahayd, waad soo bixi weydeen. Marka saas daraaddeed yani idinma soo gurmanayno. Marka meeqa qaybood u kala baxeen? Almuhaajiruun, alansaar, aladiina lam yuhaajiruu, kuwa aan soo hijroonin. Saddexaas ayaa marka hadda la sheegay. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu, hijroodeen oo Maka intay ka tageen Madiine tageen, wajaahaduu, jihaadeen, biamwaalihim, maalkooda iyo wa anfusihim, naftooda, fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ku jihaadeen, waaladiina kuwii aawow soo dumay, wa nasaruu, u gargaaray, ulaa'ika kuwaasi bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ayay sokeeye u yihiin. Almuhaajiruuna waalansaar sokeeye ayay isu yihiin. Waa dad isleh, waa dad isku mabaadi ah, waa dad hawl isla qabta, meel ayay ka soo wada jeedaan, meel ayay isla joogaan. Ulaa'ika bacduhum qaarkood waxay ahaadeen awliyaau bacdin, qaar kale ayay sokeeye u yihiin. Waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, walam yuhaajiruu, aanse soo hijroonin, maa lakum idinma sugnaanin min wilaayatihim, wilaayadooda, min shayin, waxba idinkagama sugnaanin, xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka soo hijroodaan. Haddii ay intay Maka ka soo tagaan ay Madiine idinku imaadaan, muhaajiriin ayay noqonayaan, waxay soo galayaan qaybtii hore ahayn ulaa'ika bacduhum awliyaau bacdin. Laakiin hadday meesha iska sii joogaan oy soo bixi waayaan, yacni wax wilaaya oo idinku leeyihiin ma jiro. Maxaa yeeley ayaga ayaa soo bixi waayey, meeshii la rabay inay imaadaan ayaga ayaa imaan waayey. Marxaladaasi in la soo hijroodaayo waajib ayay ahayd. Sababtu maxay tahay? Muslimiintu waxay u baahnaayeen dad ayay u baahnaayeen, dhul way heleen oo Madiine la yidhaahdo, waxay u baahnaayeen wixii dad ah oo bannaanka kala jijira oo mu'miniin ah inay meel isugu yimaadaan si dawlad xoog leh ay u noqdaan, ciidamo xoog leh ay u dhistaan. Ruuxii marka ka soo qaybgeli waaya dhismahaas dawladda oo bannaankiisa isaga maqnaadaayey, wax wilaaye ah ama sokeeyanimo ah oo naga dhexaysa ma jirta, saasaa la dhihi jiray. Haddaad rabto inaad sokeeye aad noo noqotid oo walaalo aan ahaano, soo bax, dawladda nala dhis, ciidanka nala dhis, halkaas imow. Haddii ay saas yeeli waayeen oo meesheeda ay joogaan, wax wilaaya oo idinku leeyihiin ma jirto, maxaa yeele way soo bixi waayeen. Kuwii soo bixi waayey ee sidaas ahaa, wain istansaruukum, hadday idinka gargaar dalbaan, fi diini, diinta dhexdeeda, hadday dhahaan ayuha almu'minuun oo Madiine joogow, noo soo gurmada, cadow ayaan ishaynaa, islaamka aan nahay ayaa naloo diidan yahay, diinta daraaddeeda naloo dhibaayaa, garab ayaan idinka baahannahay. Wain istansaruukum, hadday idinka gargaar dalbaan, fi diini, diinta dhexdeeda hadday idinka gargaar dalbaan, fa calaykum annasru, u gargaara. Qof muslima oo dhibaataysan waa in dhibaatada laga qaado, waa in loo gurmado haddii awood loo leeyahay in loo gurman karo. Sidii Muctasim uu sameeyey oo kale, gabar muslimiinta ka mid ah ayaa kuwa Ruumaan la yidhahdo ayaa afduubay. Markaasay u yeeratay, waxay tihi muctasimkaygiyow, wuxuu yidhi diyaaraan ku waay, waan kuusoo gurmanaya. Warqad ayuu markiiba ku taataagsaday oo uu qoray boqorkii ugu sarreeyey Ruumaanka. Wuxuu ku yidhi warqaddani waxay ka socotaa min almuctasim billaah khaliifati almuslimiin, waxay ku socotaa ilaa kalbi ruum, eygii Ruumaanka. Wuxuu yidhi idliq saraaxaha, gabadhaas iska soo daa, wa ilaa haddaad soo dayn weysid, waladii bacatha Muxamadan bilxaq, ilaahaygi Nebi Maxamed xaq la soo saaraan ku dhaartaye, la ujahizanna laka jeyshan awaluhu cindaka wa aakhiruhu cindii. Ciidanka ugu horreeyana adiga uu kula joogo, ka u dambeeya aniga ula joogo ayaan kuu soo diyaarin haddaad gabadhaa iska soo dayn weydo. Markiiba wuu soo daayey. Marka qof mu'mina oo istiqaasoonaya oo iisoo gurmadaay, war isoo gaaraay leh, waajib waxaa ku ah dadka awoodda u leh oo mu'miniinta inay u gurmadaan. Laakiin awe muslimiinta maanta intay daciifeen, yaa cid cid u gurman karta male, cid walba meesheeda ayay ku haysataa. Marxaladaasi waxaa rabaa intii laga baxo mu'miniinta isku soo celiyo oo ay midoobaan oo xoog ay yeeshaan, kolba meeshii muslim wax lagu yeelo ay u wada gurmadaan, ay dhahaan ruuxaas waa muslim, lama taaban karo. Maxaa yeelay dadka aan muslimka ahaynba ruuxoodii markii meel lagu yeelo kulli way u wada gurmadaan, waxay leeyihin ruux annagaa meel wax lagu yeelo see loo yeeli karaa. Marka haddii ayagoo dadkooda saas qaali ula yahay, innaga oo mu'miniin ah mu'miniinteenna ayaa ka qaalisan. Maxaa yeele kuwa gaalada ahi, yani Ilahay wuxuu ku tilmaamay ulaa'ika hum sharulbariya, makhluuqaadka ayay ugu shar badan yihiin. Kii ugu sharta badnaa haddii la sharfaayo oo leeyahay mid baa meeshaas wax lagu yeelay oo isu gurmanayaan, away mu'miniintii ulaa'ika hum khayrulbariyati, makhluuqaadkay u khayr badan yihin kuwa la yidhi, maxaa loogu gurman laayahay? Marka kuwan hadday gargaar idin soo weydiistaan u gurmada. Wain istansaruukum fi ddiini fa calaykum, korkiina waxaa annasru inaad u gargaartaan. Ilaa calaa qawmin, dad korkooda ma ogiye, baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum ayaga dhexdooda miithaaqun, heshiis uu yaallo. Dowlad aad heshiis tihiin oo aad heshiis ku tihiin inaydan isweerarin, arrimaha gudaha ee dowladaha inaysan isfaragelinin haddaad ay jiraan, oo dadka mu'miniinta ana dowladdaas aad heshiiska tihiin ay ku hoos nool yihiin, Oo idin dhahaan dawladdan wayna dhibaysaa, noo soo gurmada, ballantii jebiye, ha ka yeelina. Waxaa sahlan labadooda, waxaa fudud intaad ballanta jebin lahaydeen mu'miniinta inaad u baaqdaan inay ka soo baxaan meesha oo idinka idiin imaadaan. Markay idinka idiin imaadaan, hadday dhahaan waan soo weeraraynaa, ma soo weerari karaan oo heshiiskan wuu celinayaa. Hadday heshiiska jebiyaan oo dhahaan waan la dagaalaynaana, mu'miniintii oo wada jirta ayaa la wada dagaalaysa, ee koox yar oo meel lagu haysto ma noqonayaan. Marka mu'miniintu yani calaaqaad caamana way yaqaanaan, calaaqaad duwaliya, xiriirka caalamigana way yaqaanaan. Ciddii heshiis lala yahay ilaa ayadu ay ka baxdo heshiiska mu'miniintu dhinacooda ay ka ilaalinayaan. Haddii xataa taas ay keento in qof mu'mina meesha wax lagu yeelaynayo, haddii si diblomaasiyadi ay ku jirto loola hadli karo oo le heshiis ayaa nahay, dadkaas aad meesha ad ku ciqaabayso isku diin ayaa nahay, walaalo ayaa nahay, dadkaas noo badbaadi, noo daa, haddii habkaas heshiis loo gelaayo. Laakiin haddii dawladdii iyo dadka yar ee aqaliyada ee muslimka meesha ku dhex jira ay isku dhacaan, dawladdaasna ay heshiis mu'miniinta la tahay, waxaa sahlan aqaliyada meesha joogta in lasoo bixiyo oo la yidhaha annaga noo imaada. Markay imaadaan marka la difaaco oo ama heshiiska kuwaas ay ku ilaaliyaan, dhibaatada halkaas ay uga baxaan. Marxaladda saas ayay ahayd. Marka ilaa calaa qawmin baynakum wa baynahum mithaaq, inay idinka gargaar dalbaan ma ogiye. Haddii dad kale oo idinkaba col idinla ah ay dhahaan idinkana colay idinla yihiin, annagana colay nala yihiin, noo soo gurmada, waa in markaa la isugu tago oo cadaawadii naga dhexaysayna aan ku weerarno, mu'miniinta gudaha ku jirana ay kusoo weeraraan. Markaas waa la gartay, sidaasuu dagaalku u dhacaya. Marka ilaa calaa qawmin baynakum wa baynahum mithaaq, qolo idinka dhexdiina ay heshiis aad tihiin hadday idinka soo gargaar dalbaanna taas kuma jirto. Wallahu ilahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa uu arkaa. Waaladiina kafaruu, kuwa kufriyey, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ayay sokeeyo u yihiin. Ilaahay waaqic wuxuu inooga hadlaayaa taariikhdana soo maray, haddana jira, mustaqbalkana dhici kara, kaas oo ah dadka yacni aan mu'miniinta ahayn waxay isugu gurmadaan sida ay isla yihiin. Maxaa yeelay gaalada waxaa la yihahdaa alkufru milla waaxida, ruux ayaa ka mida meel haddii wax lagu yeelo kulligood way wada qaylinaayaan. Maxaa yeele ruuxooda agtooda qiime ayuu ka leeyahay. Marka waxa waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ayay sokeeyo u yihiin. Ilaa tafcaluuhu, haddaydan saas yeelin idinkuna oo mu'miniin haddaad tihiin qaarkiin qaarka kale uu sokeeyo u noqon waayo, sidaasaana laisku ogaaye. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, sidaasay sokeeyo isugu yihiin. Meeshan waa laba baando ama waa laba kooxood, koox yacni sokeeyo isu ah oo gaalnimada ku heshiisay oo gaalo isla ah, iyo koox walaalo ku ah inay mu'miniin isla yihiin oo ilaahay isla caabudayaan oo jidka ilahay inay hirgeliyaan ay rabaan. Labadaasaa la kala yahay. Haddii kuwa aan iimaanka aan lahayn ee gaalada ahay waaqicooda uu yahay inay garab isa siinaayaan, nacasnimo waxaa ah mu'miniintu inay garab isa siin waayaan. Gaaladu markay dagaal galaayaan weligood hal hal umayna gelin dagaalka. Dawladaha ugu xooga weyn hal dawlad oo keliga dagaal gasha ma jirto. Markay dagaal gelayso waxay soo diyaarsataa gaashaanbuur, ciidamo badan iyo dawlado badan oo wada socda ayay dagaalka wada geliyaan. Mu'miniintii meeshii ayaguna ay dawlado badan oo isla jira ay dagaalkooda difaaci lahaayeen, ayagii ayaa dib la isugu jebiyey. Markaasaa hoos hoos ayay isu laynayaan, qaar xuduudo isku haysta, qaar maxay ahayd qabiil qabiil isu haysta, qaar koox kooxo iyo fahmi kala duwan isku haysta. Marka dadka noocaas oo kale goorma wax iska celinayaan? Qur'aanku suu ka rabay mu'miniinta ma aha. Marka mu'miniinta waxaa laga rabaa inay walaalo ahaadaan, sida kuwa kasoo horjeedaba ay walaalo u yihiin oy hal weerar usoo qaadayaan, hal difaac in la wada galaa la rabaa. Marka waladiina kafaruu, kuwa kufriyey, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaar kale ayay sokeeyo u yihiin. Ilaa tafcaluuhu, idinkuna haddaad saas yeeli weydaan oo isku dhinacaad noqon weydaan mu'miniin haddaad tihiin, takun waxaa ahaanaysa fitnatun fitno fil ardi, dhulka dad badan ayaa diintooda laga saarayaa. Maxaa yeelay dadku waa indha ku garaadle, hadba ciddii xoog badan ayay raacaan. Haddii mu'miniin daciifa mar walba la eryanaayo ay soo baxdo, dadku waxay leeyihin war kuwan xaqba kuma taagna, maxaa saas fitnaa dhacayso, diintii intay ka shakiyaan inay ka baxaan ayaa dhici karta. Si marka aydan sabab ugu noqonin inay dadku diinta ka baxaan, si aad u xoogaysataan, dadku ciddii xoogla way taageeraane, si ay saas u noqotiin iskaalmeeya. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan, mu'minku mu'minka kale sida dhistoo kale ayuu u yahay. Washabaka bayna asaabici, fariis ayuu nabigu isdhexgeliyey. Marka haddaad saas yeeli weydaan ood midoobi weydaan, takun waxaa ahaanaysa fitnatun fi lard, dhulka fitna ayaa ka dhici doonta, wa fasaadun kabiir, fasaad weynna waa uu ka dhici doonaa haddii sidaas ay u dhaqmaayaan ay u midaysan yihiin aad u midoobi weydaan. Hadba ciddii midaysan ee waxeeda nidaamsata ayaa kor maraysa. Baatilku hadduu isnidaamiyo oo uu midoobo oo qorshihiisa uu dejisto oo awooddiisa isu geeyo, xaquna uu isnidaamin waayo oo uu kala daato oo asaga isku dhex mashquulo, waxaa la hubaa kaas nidaamsan baa guulaysanaya. Maalinkii dib la isu muraajiceeyey oo la yidhaha waxna looga guulaystay waa habka ayagoo ay u midaysan yihiin iyo habka ay u diyaar garoobeen iyo dhaqaalahooda say u kobciyeen iyo militarigooda say u habeeyeen Ayay nagu jebiyeene, innaguna intaan dib isu habayno aan sidaas oo kale yeelno. Markii laba quudood oo isu dhigma la noqdo, ama cala aqal hadday doonaan hanaga hub badnaadeen, laakiin nawciyada ay haystaan cala aqal aan wax ka haysano, waa la iska celin karaa. Asxaab dagaalkii Beder waxay wateen laba farasay wateen, gaaladuna waxay wateen 70 faras. Marka ha yaraadeen farduhu, laba ha ahaadeen, kuwana 70 ahaadeen, laakiin nawciyaddii waxan baa laga hayaa. Laakiin nooc dhan oo hubka ka mid ah haddii aan waxbaba laga haynin oo cadowgu hubkii keliya uu haysto, yani dadkii way dardaraayaan, wax celin karana ma ay jirto. Marka mushkiladu waxay ka taagan tahay diyaargarow la'aanta iyo isku duubnaan la'aanta mu'miniinta. Ilaahay nasrigiisa iyo gargaarkiisa oo mu'miniinta siinaayo mar walba waa diyaar. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ciddii asbaabtee lagu guulaysan lahaa la timaadana fartuu Ilaahay ka saaraayo. Ee ma nahay dad ehel u ah nasriga Ilahay inuu inoo soo dego oo asbaabtii uu ku imaan lahaa, oo iimaan xoog leh, midnimo xoog leh, hub xoog leh inaan isu geyno ma heli karnaa? Waan guulaysanaynaaye. Waaladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu hijroodeen, wajaahaduu fii sabiili illaah, jidka Ilaahayna ku jihaaday, waaladiina kuwii aawow soo dumeen, wa nasaruu u gargaareen, ulaa'ika kuwaas hum ayagu almu'minuuna xaqan ayay ahaadeen. Yacni waa mar kale oo la soo celiyey tilmaamihii mu'miniintii hore ee almuhaajiruuna waalansaar la ammaanayay oo aayaddii hore lagu ammaanay ayaa mar kale haddana loogu celiyey si loo muujiyo sharafta ay lahaayeen. Waladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu hijroodeen, wajaahaduu jihaadeen fii sabiili illah, waa muhaajiriintii, waladiina aawow kuwii soo dumay, wanasaruu u gargaareen, waa ansaare, ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almu'minuuna xaqan, mu'miniin dhab ayay ahaayeen. Qofkii raba marka inuu mu'min dhab u noqdo, taariikhdii ha akhriyo almuhaajiruuna waalansaar, habkay u dhaqmeenna ha u dhaqmo, markaasaa waxaa la dhihi karaa ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Laakiin haddii sidaas la yeeli waayo, mu'min afka laga sheesheegto, xaqan taas ayaa maqnaanaysa. Xaqan waxaa lagu noqdaa almuhaajiruuna waalansaar habkay u dhaqmeen markii loo dhaqmo ayaa xaqan la noqon karaa. Marka ulaa'ika kuwaas hum ayagu waxay ahaayeen almu'minuuna xaqan, mu'min dhab ayay ahaadeen. Lahum waxay leeyihin makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun kariimun, risqi wanaagsan ayay leeyihiin. Ilaahay markuu jannada geliyo dembi dhaafna wuu siinayaa, risqi wanaagsanna wuu siinayaa. Waaladiina aamanuu min bacdu wahaajaruu wajahaduu macakum. Waaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, min bacdu kuwaas kadib, wahaajaruu soo hijroodeen. Yacni waa qayb kale oo ah markii hore kow dadkii rumeeyey way hijroodeen, Madiinay tageen, ansaar oo soo dhoweysay ayay u tageen. Kuwa waxaa jiray mu'miniin markaas ahaa laakiin aan weli bixin. Qayb afraadoo waxaa jirta markaas la hijroonayo ayagu markaas mu'min ma ahayn. Intii mu'miniintu ay sii maqnaayeen oo Madiine ay ku sii maqnaayeen kadib ayay soo iimaanku ay soo heleen oo soo islaameen. Kuwaas ayaga ah ee gadaal ka soo islaamay ajirkoodu intee buu leegahay ayagana? Waxaa waladiina aamanuu kuwii rumeeyey min bacdu, muhaajiriintii hore kadib kuwii soo rumeeyey, oo markay rumeeyeen oo Maka ay ku dhex rumeeyeen, haddana Maka iskamayna sii joogine, waxay ku soo darsadeen wahaajaruu soo hijroodeen oo Madiine soo aaday, wajaahaduu jihaadeen macakum idinka la jirkiina idinla jihaadeen oo idin raaceen oo ghazawaadka idinkala qayb galay, fa ulaa'ika kuwaasi minkum idinka idinka mid yihiin. Xagga ajirka way idin soo gaaraayeen, idinka idinka mid yihiin. Mar hadday iimaan soo heleen, isla markiina ay soo baxeen, idinla idin imaadeen, jihaadka aad ku jirteen idinla galeen oo garab idin siiyeen, ajirka iyo xasanaadka intii horey u dhaaftay waa loo soo lamalaabaya, waa loo keenayaa. Marka fa ulaa'ika kuwaasi minkum idinka iyay idinka mid yihiin. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Markii kow hijradan ay dhacday oo Maka intii laga tegey Madiine la tegey, waxaa dhici jirtay laba ruux in la walaaleeyo, laguna walaaleeyo islaamka daraaddii, oo nin muhaajira iyo nin ansaara ay walaalo noqdaan. Walaalnimadaasa waxaa ka dhalanaysay inay isdhaxlaan. Markii marka dawladdii ay ballaaratay oo dadkii yacni maal ay heleen oo bulshadii ay badatay, yaa waxaa la joojiyey isdhaxlitaankii la isku dhexlaayey walaalo ayaan diinta ku nahay ama waan isdhaarsannay. Waxaa lagu soo koobay oo in la isku dhexla ay tahay habka caadiga ah hadda la yaqaano ee ah wada dhalashada ama guurka oo kale, asbaabta oo miiraaska. Marka waxaa leeyihi wa ulul arxaami, kuwa qaraabada u saaxiibka ah, kuwa wada dhashay, bacduhum qaarkood ayaa awlaa mudan bibacdin qaarka kale fii kitaabi illaahi, ilaahay kitaabkiisa. Xukunka Ilaahay in la isdhaxlo waxaa ugu mudan in la isku dhaxlo waa la wada dhashay, qaraabo ayaa la yahay. Wa ulul arxaami, riximka kuwa u saaxiibka, bacduhum qaarkood awlaa bibacdin fii kitaab illah. Wa ulul arxaami, qaraabada kuwa u saaxiibka, bacduhum qaarkood ayaa awlaa mudan bibacdin qaarka kale fii kitaabillah, ilahay kitaabkiisa. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin wax walba caliimun alle og ayuu ahaaday. Ilahay wax walbuu og yahay. Habka uu mu'miniinta bilowgoodii hore u dhisayna sidaas ayay markii hore ahayd, oo ah maadaama baahi ay jirto, dadkan waddankooda ay ka soo tageen oo meel cusub ay imaadeen, inay u baahan yihiin garab.
Oo xagga maaliyadda ka taageera, meeshii ay degi lahayn ka taageera, soo dhoweeya. Markii la awood la helay oo qof walba dhaqaale uu kasbaday oo la shaqaystayna, asalkii waxaa loo celiyey intii isla dhalatay ayaa miiraadka iskule isla dhexlaysa. Amaa iimaanka iyo walaaltinimadu waa mid caam ahoo jannada markii la tagay iyo ajirkeedaa la helaya, adduunkana wixii laisugu kaalmayn karaa laisugu kaalmaynaya. Laakiin maal iyo kala qaybsashadiisa oo dhaxala markay noqoto, sidii dhiig loo wada dhashay oo loo wada yahay, qaraabo iyo nasab la isugu yahay, kuwaas ayaa dhaxalka isku leh. In Allaha ilahay bikulli shayin wax walba caliimin alloog ayuu ahaaday. Darsigoona maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.